War culus oo dhiila xambaarsan ayaa ka soo yeeray ururka Xisbullah ee ka dagaalama gudaha dalka Lubnaan. Ururka oo digniin adag u jiidiyey Israa'iil ayaa sheegay haddii ay joojin wayso duqeymaha ay ku hayso gudaha dalka Lubnaan inay ururka qaadi doonaan tallaabo militari oo aanan horey loo arag. Hadalkan ayaa ka soo baxay ururka Xisbullah kadib markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in ururka Xisbullah ay gacanta ku dhigeen hub halis ah oo isugu jira sun iyo kiimiko, kaasoo laga soo waariday dalka Suuriya intii ay socdeen dagaalada halkaasi ka dhacayay, ayadoona qaar ka mid a khubarada militariga ee wax falanqeeya ay sheegeen in hubka Xisbullah ay gacanta ku dhigtay oo keliya 10 gantaal oo ka mid a ay ku filan yihiin Israa'il, maadaama uu yahay hub kiimika iyo sun ka samaysan. Haddaba haddaynu eegno warbixin arrintaasi la xiriirta, mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ee lagu magacaabo Xuseen Xaaji Xasan, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Lubnaan kana tirsan ururka Xisbullah, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax la yidhaahdo isdhiibid, islamarkaasina qaamuuska iska caabinta arrintaasi ay tahay mid aanan ku qornayn. Waxa uu sheegay inay leeyihiin hab sharci ah oo ay isku difaacaan haddii lasoo weeraro. Asigoo ka hadlayay kulan siyaasadeed oo lagu qabtay gobolka Beeqaa oo ay soo qabanqaabisay waaxda xiriirka bulshada ee ururka Xisbullah, Xaaji Xasan ayaa sheegay in Israa'iil ay waddo cadaadis amni, militari iyo mid siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu burburiyo xoogga iyo iska caabinta iyo hubkooda. Laakiin waxa uu sheegay in iska caabintu ay sii jiri doonto, islamarkaasina ay diyaar u tahay inay difaacdo Lubnaan iyo danaheeda. Xildhibaanka ayaa xusay mudnaanta inay tahay in Lubnaan laga joojiyo gardarrada, ciidanka Israa'iilna ay ka baxaan dhulalka Lubnaan gebi ahaanba, la siina daayo maxaabiista, dibudhisna la sameeyo, islamarkaasina la abuuro istaraatiijiyad difaac oo cusub oo qaran. Waxuu ku eedeeyey Israa'iil inay hoggaansami waysay qaraarkii Qaramada Midoobay ee lambarkiisa uu ahaa 1701, kaas oo uu sheegay in Lubnaan ay fulisay. Hadalka Xaaji Xasan ayaa waxa uu yimiday ayadoo ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salama uu sheegay in wejiga koowaad ee qorshaha hubka looga dhigayo dhammaanba kooxaha kala duwan, ciidankana gacantooda lagu gelinayo, uu yahay mid markaasi diyaargarowgiisa lagu wado. Waxaana uu sheegay in hadda laga bilaabi doono deegaanada ka baxsan webiga Litani. Balse waxay wax walba isbedeleen markii ururka Xisbullah digniin adag ay jiidiyeen, ayadoona maalmahan la sheegayay in gantaallo waaweyn ay ku farsameeyeen dhulka hoostiisa, kuwaas oo lagu sameeyey walxaha kiimikada iyo sidoo kale sunta laga soo waariday gudaha dalka Suuriya. Suuriya ayaa ahayd meel markii uu ka talinayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad lagu eedayn jiray inay yaaliin hub kiimika ah oo dunida laga mamnuucay. Balse waxaa la sheegay markii uu dagaalka xoogan halkaasi ka dhacay, waxaa la sheegay in kooxaha Shiicada ah ee ku sugan gudaha dalka Suuriya ay hubkaasi amaba kiimikadaasi u daldaleen dhinaca iyo dalka Lubnaan si ay Xisbullah ugu samaysato hub halis ah oo Israa'iil lagula dagaalamo. Wixii ku soo kordha wararkan xasaasiga ah barnaamijyadeena dambe ayaad kula wadaagi doonaa. Ilaa saar muuqaalka oo share garay. Haddii aad nagu cusubtihiina nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.